Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafuuri, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa la socday diyaarad helikobtar ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna halkaasi salaan kaga qaatay ciidamo ka mid ah ciidanka booliiska. Soo dhoweynta taliyaha ayaa laga dareemayaa taageeridda iyo isku duubnida ciidanka iyo bulshada deegaanka, iyadoo taasina ay ka turjumayso qiimaha hogaaminta iyo shaqada muhiimka ah ee uu hayo qaranka. Soo laabashada Korneel Aadan Dhafuuri ayaa ah mid muhiim ah maadaama uu ka mid yahay hogaamiyayaasha amniga gobolka, waxaana bulshada iyo ciidamada degmada ay u muujiyeen farxad iyo niyad wanaag ku aadan soo laabashadiisa. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.